Maamulka gobolka Sool iyo gudoomiyaha waxbarashada ee gobolka Sool, Daahir Maxamed Axmed, ayaa maanta magaalada Laascaanood si rasmi ah uga daafuray wejigii saddexaad ee barnaamijka Shaqo Qaran. Ardayda u fadhiistay imtixaanka Shaqo Qaran ayaa dhammaa 400 oo arday oo iskugu jira wiilal iyo gabdho, kuna gelaya dugsiyada sare ee Muuse Yuusuf iyo Ilays ee magaalada Laascaanood. Barnaamijka Shaqo Qaran ayaa noqday himilo, higsi iyo aragti fog oo guuleystay, kana soo banbaxday maskaxda madaxweynaha Somaliland, kaas oo aanay mahdiyeen da'yarta waxbaratay. Ugu hore waxaa halkaasi ka hadlay isku-duwaha waxbarashada gobolka Sool.
Bishii saddexaad 2021 waxaa halkan ka furmay oo iskuulka Muuse Secondary Muuse Yuusuf imtixaanka Shaqo Qaran. Halkan waxaa ku gelaya 267 hablood iyo Ilayso ay ku gelayaan 141. 167-dii halkan ku gelaya 10 baa habsana aan weli noo iman, laakiin 157 ayaa fadhiya. Ilaysna waxaa habsana 7. In dhammaantood dadku waa wada diyaar imtixaanka inay galaan. Imtixaanka si qurux badan buu noogu furmay, guddoomiyaha gobolka ayaa furay. Waxaan u rajaynayaa ardayda inay natiijo fiican keenaan. Dhammaan shacabkana waxaanu kula dardaarmaynaa, maadaama imtixaanka Shaqo Qaran, mashruucan Shaqo Qaran ee madaxweynuhu soo kordhiyey, in badan in laga faa'iiday, in badan in ay maanta shaqaale yihiin, in badan inay shaqo qaran weli ku jiraan, in badanna hadda ay imtixaan ku jiraan oo la qaadan doono. Marka waxaan ku boorinayaa dhammaan, waa ilaa isha keliya hadda ardaydii jaamacadaha ka baxday ay shaqo ku heleen oo shaqo abuur noqotay. Marka waxaan rajaynayaa in loo sii wadi doono, waana uga mahad celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi dadaalkan uu soo kordhiyey oo ah in ardaydii iska fadhiday gidaarada markay jaamacadaha dhammaystaan ay shaqo maanta wada hayaan intoodii badnayd, oo inta soo socotana ay la shaqo geyn doono insha Allah.
Dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sool, Cabdiqani Maxamuud Jiire, isagoo hadallo dhiirigelina halkaasi ardayda uga jeediyay.
Gudoomiyaha waxbarashada gobolka Sool, macalimiinta iyo muraaqibiinta wadda ee imtixaanka, ardayda Shaqo Qaran, dhammaantood waa isku salaam salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Kulli maanta waa maalin weyn, waa markii saddexaad baan filayaa, sanadii saddexaad ama year 3 aan galno imtixaankan ee Shaqo Qaran. Runtii barnaamijka Shaqo Qaran aad iyo aad ayuu wuxuu ugu yahay muhiim dhalinyarada iyo dadka jaamacadaha dhameeyey ee waxbartay ee shaqadoonka ah. Barnaamijkaasi waa barnaamij runtii lagu diirsaday, wuuna taabagalay. Maalintii la bilaabayey, sanadkii koowaad ee la bilaabayey, waad ogeedeen dhibaatadii aan kasoo marnay iyo dadkeena wax lagu furay. Maantana waad aragtaa sida lasugu haysto, isagoo weliba ka tira yar intii ayaad maanta arkaysaa 400 arday gaadhaysa aan qof habsaamin. Sidaa gudoomiya waxbarashada inoo sheegay, 400 ee dheeraadka qof, 17 qof keliya habsana. Taa waxaad ku garanaysaa qiimaha dadku siinayaan. Runtii waa barnaamij lagu diirsaday, waana hirgalay. Barnaamijkani waa barnaamij Shaqo Qaran aad idinku xuquuqdiisa leedihiin arday ahaan, oo xaq idinku aad leedihiin weeye. Xaqaana waxaa idiin jideeyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waana ku mahadsan yahay insha Allah. Waana arrin hirgashay. Maanta waxay welwel badan haystaa qofkii Shaqo Qaran ka hadhay. Waynu ognahay sanad walba waxaynu raadin jirnay in la shaqaaleysiiyo arday oo shaqo la doono, laakiin maanta shaqadii qalinkaaga kugu xidhantahay.
Oo Farxaan Maxamed Caydiid, telefishinka caalamiga ee Som News, Laascaanood.